Bal qiyaas iyadoo lagu siiyey lacag gaaraysa 30 milyan oo dollar, balse lagugu amray inaad isticmaashid lacagtaa 30 beri gudahood. Haddii aad ku guulaysatidna lagugu yiri waxaad heli doontaa 300 oo milyan oo dollar. Saaxiib, maxaad adigu samayn lahayd haddii aad heshid fursaddaas? Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna baraya ciyaartoy lagu magacaabo Maanti. Isaga iyo kooxdiisuna waxay ciyaarayeen ciyaar lagu magacaabo Hackensack Bullies. Xilli kastana garoonka lagu ciyaara ciyaartan waxaa soo mari jiray tareen, tareenkaasoo sabab u noqday inay joogsato ciyaartu. Waxyar kadib Maanti waxa uu yimi saaxiibkii oo lagu magacaabo Spike, wuxuuna tusay nin lagu magacaabo Donaldo oo ka qaadaya sawiro. Islamarkiina labadoodu waxay aamineen ninkan inuu shaqaalaysiin doono. Ugu dambayn waxaa layna tusayaa inay guulaysteen Maanti iyo saaxiibadii. Ciyaartu markay dhammaatayna waxay bilaabeen inay dhigtaan xaflad aad u weyn. Maanti iyo Spike waxay soo kaxaysteen laba dumar ah, waxayna bilaabeen inay waqti la qaataan. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa Donaldo oo la hadlaya booskiisa, wuxuuna booskiisa u sheegay inuu isha ku haya dhaqdhaqaaq kasta ay samaynayaan Spike iyo Monty. Waxyar kadib waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen labadii nin ee qabay labada dumarka ah. Isla markiina labadooda waxay bilaabeen inay ku qayliyaan Spike iyo Monty. Isla markiina waxaa layna tusayaa meesha inuu ka dhacay dagaal u dhexeeya labada nin, Spike iyo Maanti. Isla markiina dagaalku wuxuu bilaabay inuu faafo, dadka intooda badanna waxay bilaabeen inay u kala saftaan afartooda. Isla markiina waxaa layna tusayaa meesha inuu ka dhacay dagaal aanan waxba la isku reeban. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa Spike iyo Maanti in la dhigay jeelka. In muddo ah kadib waxaa layna tusayaa labadooda inuu u yimi coachkooda oo lagu magacaabo Charlie. Coachku wuxuu labadooda u sheegay inay galeen khalad aad u weyn, sidoo kalena wuxuu labadooda u sheegay inay ka baaqan doonaan ciyaarta soo socota. Nasiib xumo, wuxuu labadooda u sheegay inuu shaqaalaysiiyey laba ciyaartooy oo geli doona booskooda. Intaas wixii ka dambeeyey boolisku waxay bilaabeen inay soo kaxeeyaan labadooda, sidoo kalena saaraan maxkamadda. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaa layna tusayaa labadooda in la saaray maxkamadda. Haweenaydii looyarka ahayd waxay sheegtay labadoodu inay burburiyeen hanti aad u badan, sidoo kalena waxay u sheegtay in lagu xukumay lacag gaaraysa $3,000. Balse nasiib xumo, waxay haweenayda u sheegeen inaysan haysan lacag gaaraysa $3,000. Si lama filaana waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi Donaldo. Donaldo wuxuu looyarka u sheegay isagu inuu bixin doono lacagta ganaaxa ah. Sidoo kalena Donaldo wuxuu bilaabay inuu labadooda ka soo saaro jeelka, sidoo kalena soo kaxeeyo. Ugu dambeynna waxaa layna tusayaa inuu labadooda keenay dhankaas iyo magaalada New York. Si kastaba ha ahaatee, Donaldo wuxuu labadooda u sheegay inuu la shaqeeyo koox looyara ah. Ugu dambeynna wuxuu labadooda keenay maxkamaddii ay ku shaqayn jireen looyaradu. Looyaradu waxay maantii u sheegeen in la waayay adeerkiis oo lagu magacaabi jiray Roberto. Sidoo kalena waxay sheegeen in la waayay cid qaadata dhaxalka adeerkii. Si kastaba ha ahaatee, waxay u sheegeen isagu inuu xaq u yeeshay inuu qaato dhaxalka adeerkii. Islamarkiina waxay bilaabeen inay daaraan muuqaal caddaynaya cidda qaadan doonta dhaxalka adeerkii. Adeer Roberto wuxuu ka dhawaajiyey dhaxalka inuu xaq u leeyahay inuu qaato Maanti. Maanti waxaa la yaab ku noqotay markuu arkay adeerkii inuu ahaan jiray nin cad. Si kastaba ha ahaatee, odaygu wuxuu ka dhawaajiyey Maanti inuu xaq u leeyahay inuu qaato dhaxalkiisa. Wuxuu ku yidhi: "Adeer, waxaad xaq u yeelatay inaad dhaxashid lacag gaaraysa 30 milyan oo dollar." Wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa lacagtaas inaad ku isticmaashid 30 maalmood oo keliya. Haddii aad shuruuddaas ka soo baxdidna, 30-ka beri kadib waxaad heli doontaa lacag gaaraysa 300 oo milyan oo dollar." Shuruudaha lagu xirayna waxay ahaayeen inuusan lacagtaas bilaa micno ku khasaarin. Waxaa lagu yidhi 5% waa inaad lacagtaas ku bixisaa sadaqo. Waxaa lagu yidhi 5% waxaad awood u leedahay inaad ku ciyaartid khamaar. Sidoo kalena waxaa loo sheegay challengigan inuusan cidna u sheegin. Haddii uu dadka u sheegana waxaa loo sheegay inuu ku dhacay imtixaanka. Maantii kama uusan labalabayn, wuxuuna sheegay inuu qaatay challengiga. Isla markiiba looyaradu waxay bilaabeen inay Maanti u sheegaan si uu u isticmaalo lacagta. Isla markiina waxay ku dareen haweenay lagu magacaabo Angela, waxayna u sheegeen inay la socoto qaabka uu u isticmaalaya lacagta. Maanti wuxuu la kulmay saaxiibkii Spike, wuxuuna u sheegay inuu dhaxal u helay lacag gaaraysa 30 milyan oo dollar. Isla markiina waxaa layna tusayaa Maanti in la keenay bangigii ay taalay lacagtu. Isla markiina waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi mulkiilaha bangigu, wuxuuna bilaabay inuu lacagta ku wareejiyo.
Maantii. Isla markiiba waxaan ogaanaynaa Angela inaysan ogeyn Maantii in lagu amray lacagta inuu ku qarash gareeyo 30 beri gudahood. Ugu horrayn wuxuu bilaabay inuu shaqaalaysiiyo dhammaan shaqaalayaashii ka shaqaynayay bangiga, wuxuuna u sheegay inuu siin doono lacag aad u badan. Spike waxaa la yaab ku noqotay markuu arkay saaxiibkii inuu qarash gareeyay lacag aad u badan. Isla markiina Maantii wuxuu bilaabay inuu waco coachkiisa Charlie. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan tiimka siiyo lacag aad u badan." Sidoo kalena wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan u gado wax kastay u baahan yihiin." Balse coachku ma uusan rumaysan hadalkiisa, wuxuuna bilaabay inuu ku jaro telefoonka. Kadibna wuxuu bilaabay inuu u yimaado tagsiilayaasha magaalada, wuxuuna u sheegay dhammaantood inay u shaqeeyaan isaga, sidoo kalena uu siin doono lacag aad u badan. Sidoo kalena wuxuu bilaabay dhammaan dadkii ku noolaa magaalada inuu u dhigo xaflad aad u weyn, xafladaas oo ay ku kacday lacag aad u badan. Angela waxaa la yaab ku noqotay markii ogaatay lacagta uu qarash garaynaya Maantii, waxayna kula talisay inuu joojiyo lacagta uu qarash garaynayo. Intaas wixii ka dambeeyey, dhammaan wargeysyada magaaladu waxay bilaabeen inay waraystaan Maantii, waxayna la yaabanaayeen meesha uu ka keenay lacagta intaas leeg iyo sababta uu u qarash garaynayo. Waxyar kadib wuxuu la kulmay ninkii lahaa hoteelka ay ka dhacaysay xafladdu, sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu ka kireeya labada dabaq ee u koreeya. Wuxuu meesha ka dhigay xafiis, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu ka shaqaalaysiiyo dad aad u badan. Wax yar kadib waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi Warren oo ah ninka qaba Angela. Isla markiina Maantii wuxuu bilaabay inuu siiyo lacag aad u badan, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad ii shaqaysid." Khaasatan wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad ka shaqaysid inaad qurxisid xafiiska." Warren wuxuu u yimi booskiisa, wuxuuna u sheegay maanta laga bilaabo inuu iska casilay shaqada. Maantii wuxuu bilaabay inuu shaqaalaysiiyo shaqaalayaal aad u badan, sidoo kalena siiya lacag aad u badan. Wax yar kadib wuxuu shaqaalaysiiyey haweeney lagu magacaabo Marilyn oo ahayd saaxiibtii hore ee Warren. Isla markiina waxaa layna tusayaa inay ka masayrtay Angela. In muddo ah kadib waxaa layna tusayaa inuu u yimid nin Afrikaan ah, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad Afrika ugu deeqdid lacag gaaraysa 3 milyan oo dollar." Kama uusan labalabayn, wuxuuna bilaabay inuu lacagta ugu deeqo dhankaas iyo Afrika. Isla markiina Spike wuxuu bilaabay inuu ka xanaaqo saaxiibkii Maantii. Muddo kadib waxaa layna tusayaa kooxdii uu ciyaari jiray inuu ugu deeqay lacag aad u badan, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu u diyaariyo dad soo dhoweeya. Isla markiina waxaa layna tusayaa kooxda inuu ku qarash gareeyay malaayiin doolar. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa looyaradu inay dhakada kala socdaan ficil kasta uu samaynaya Maantii. Muddo kadib wargeeska waxaa laga shaaciyey inay dhacaysa ciyaar u dhexaysa tiim lagu magacaabo Yankee iyo tiimka Maantii. Waxyar kadib Maantii waxaa soo wacday Angela, waxayna u sheegtay inay doonayso inay la kulanto. Waxyar kadib Spike iyo Angela waxay bilaabeen inay shaqaalaysiiyaan nin ku takhasusay sida loo maamulo dhaqaalaha, balse Maantii kama uusan helin ficilkan maadaama uu doonayay inuu burburiyo dhammaan lacagta. Muddo kadib Spike wuxuu saaxiibkii u sheegay inuu sameeyey maalgelin. Subaxdii markii la gaaray, looyaradu waxay ku farxeen markay ogaadeen Spike inuu sameeyey maalgelin, maxaa yeelay waxay ogaadeen maalgelinta inuu ka heli doono lacag aad u badan. Muddo kadib Maantii waxaa la yaab ku noqotay markuu ogaaday maalgelinta uu saaxiibkii sameeyey inay ka soo baxday lacag aad u badan. Wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo saaxiibkii, wuxuuna u sheegay inuu lacagtan ku shaqaalaysiiya dad aad u badan. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu Afrika ugu deeqo lacag aad u badan. Spike iyo Angela waxay bilaabeen inay ku xanaaqaan maadaamuu lacagta burburinayay. Intaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu bilaabay inuu la kulmo Marilyn. Wuxuu haweeneyda u sheegay malaayiin dollar inay ku qarash garayso qurxinta xafiisyada. Waxyar kadib waxa uu timi Angela, waxayna u sheegtay inuu joojiyey inuu qarash gareeyo lacagta. Si lama filaana wuxuu ku warhelay baabuurkii uu watay inuu ku dhacay baabuur kale. Isla markiiba wuxuu u yimi ninkii watay baabuurka, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu geeyo cusbitaalka si uu u hubiyo caafimaadkiisa. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu siin doono lacag gaaraysa malaayiin doolar, sababtuna waxay ahayd maadaamuu taabtay baabuurka ninka. Isla markiiba Angela waxay bilowday inay ku xanaaqdo Maantii. Waxay la yaabtay lacagta intaa leeg uu siiyey ninkii watay baabuurka. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa labadooda dhakada inay kala socdaan Marilyn iyo Warren. Intaas wixii ka dambeeyey, Warren wuxuu la kulmay xaaskiisa Angela, waxaana ogaanaynaa inuu ka masayray Maantii, balse waxay bilowday inay ka xanaaqdo, sidoo kalena u baxda dibadda. Mid ka mida wariyayaasha wuxuu sheegay Maantii inuu sameeyey baar weyn oo lagu cabo khamriga. Sidoo kalena wuxuu sheegay baarkan inuu ku qarash gareeyey lacag gaaraysa malaayiin doolar.
In muddo ah kadib waxaa layna tusayaa inuu u yimi saaxiibkii Spike, wuxuuna u sheegay mar kale inay sameeyeen maalgelin, maalgelintaasna ay ka soo xerootay lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar. Maantii wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, wuxuuna Warren u sheegay lacagtaas inuu ku bixiyo sadaqo. Maalintii xigtay Maantii wuxuu ogaaday magaalada inay ka dhacayso doorasho. Waxaa ku soo dhacday fikrad, fikraddaas oo ah inuu dhammaan lacagta ku qarash gareeyo doorashada. Intaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu bilaabay inuu is-sharaxo, isla markiina wuxuu dadka u sheegay inuu qof kasta oo u codeeyo siin doono lacag aad u badan. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa inuu doorashada ku qarash gareeyey lacag gaaraysa malaayiin dollar. Ugu dambayna waxaan ogaanaynaa inay dhammaatay lacagtiisa inta badan. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa labadii nin ee la tartamayay inay aad uga xumaadeen ficilada uu samaynayo. Intaas wixii ka dambeeyeyna Maantii wuxuu bilaabay inuu diyaariyo tiimkiisa. Waxaan ogaanaynaa inay la tartami doonaan tiim kale. Isla waqtigaasna waxaan ogaanaynaa ciyaarta inuu ku qarash gareeyay lacag gaaraysa malaayiin dollar oo ah lacagtii yarayd ee u soo hartay. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Warren inuu yimi meesha lagu gado alaabta guryaha, isla markiina wuxuu bilaabay inuu qarash gareeyo lacagta intii soo hartay. Dhanka kale waxaan ogaanaynaa in laga guulaystay Maantii iyo kooxdiisa. Guuldarrada kadib waxaa layna tusayaa Maantii inuu u yimi mid ka mida looyaradu, wuxuuna u sheegay inuu ku guulaystay doorashada. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay dowladdu u qortay mushahar aad u badan. Muddo kadib waxa uu timi Angela, waxayna u sheegtay inay dhammaatay dhammaan lacagtii uu haystay. Sidoo kalena waxay bilowday inay ku xanaaqdo. Intaasi waxay ka dambeeyeenna dhammaan shaqaalayaashu waxay u sheegeen inay u baahan yihiin lacagtooda. Subaxdii markii la gaaray waxa uu yimid ninkii lahaa hoteelka, wuxuuna u sheegay inuu bixiyo lacagta ama ka baxo hoteelka. Dhammaan shaqaalayaashuna waxay bilaabeen inay qaataan hantidii uu lahaa. Ugu dambeynna waxaa layna tusayaa inuu ku soo noqday sidiisii hore. Muddo kadib waxaa layna tusayaa inuu u yimid nin lagu magacaabo Doorman, wuxuuna u sheegay inuu khasaariyey dhammaan codadkii uu helay. Ugu dambeynna dadku waxay ogaadeen doorashada inuusan ku guulaysan Maantii. Dhammaadka filimka wuxuu ku soo noqday meeshii ay joogeen looyaradu. Nasiib xumo, isla markiiba meesha waxa yimi Warren, wuxuuna u sheegay inuu hayo lacag yar oo soo laabatay. Isla markiina looyaradu waxay ogaadeen wakhtiga loo qabtay inay ka dhiman tahay dhowr daqiiqo. Si lama filaana waxaa layna tusayaa meesha inay timi Angela oo xanaaqsan. Maantii wuxuu Angela u sheegay inuu doonayo inuu dib u shaqaalaysiiyo, isla markiina wuxuu siiyey lacagtii soo hartay, wuxuuna u sheegay inay tahay mushaharkeeda. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa inuu dhammaaday wakhtigii loo qabtay, taas oo ka dhigan inuu ku guulaystay challenge-ga. Ugu dambayna looyaradu waxay sheegeen inuu ku guulaystay 300 milyan oo dollar. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.